Marxuum dhintay ku qaraabo oo ka raadi quud. Alle waa ku arkaa, aadmiguna waa kuu jeedaa. Baabajey hadduu ku qariyeyna, Alle kama qarsoonid, ummad badanina waa ku og tahay, bannaankaana lagu soo dhigaya, wax la qarinayaana ma jirto. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalayaal, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabtana la wadaaga. Runtii muuqaalkan ayaan daawaday walaasheen Nimco Haybe iyo walaalkeen Baabajey. Aad baan runtii uga qiirooday, waana ka xumaaday. Idinkana waxaan dareemayaa inaad ka xumaan doontaan runtii 100%, sababtoo ah Allah u naxariisto Ajax walaalkeen aad wada garanaysaan. Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo hana u waasiciyo. Sida aad ka warqabtaanba ama aynu ka wada warqabno, caruur ayuu ka tegey, agoon baa joogta. Ilaahay amarkii maalin dhoweyd tacsidiisa markay ahayd baan u malaynayaa inaan ka hadlayey oo lahaa war waxba tari mayso in geel lagu qalo tacsida. Taasina hadda waxayba iska noqotay wax iska ma garanaysaa soo kordhay oo bannaanka yaalla, laakiin waxba anfici maysa neefka $1,800 laga soo bixinayo. Agoontanaa baahana siiya agoonta. Anoon markaa isaga ka hadlayn, laakiin guud ahaan dadka oo dhan ka hadlayay. Haatan dad ayaa ku qaraabanaya Ajax, dad ayaa ku qaraabanaya oo waxay leeyihiin agoontii yaryarka ahayd baanu wax u ururinaynaa, si qarsoodiya wax ugu ururinayaan. Dad baa la tuhmaya, dad baa la magacaabayaa. Baabajey wuu qarinayaa, laakiin dad baa la leeyahay hebel oo la garanayo. Allahu aclam. Bal aynu hadalkooda dhegaysano walaalaheen marka hore.
Caawa waxaan rabaa horta inaan ka hadlo arrin aan la yaabay oo aad iyo aad aan ula yaabay. Aan rabaa inaan ka hadlo arrinta aan la yaabo. Wax kale ma ahan. Horta Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Muriid Dheer Ajakis, waa uu dhintay.
Aamiin.
Ha dhinta ma xumo. Ani waxaa maqli jiray dadkan ay dhihi jireen maamadaas nin dhinta kabtiisa ka ron. Waxa alle ii sheegay iyo waxa aan arkay iyo maahmaadaas xoogaa way iska agdhow yihiin. Run iyo been waxay tahay horta Allahu aclam. Aniga iyo Qurux Kudhiigle Cumar Shaam qorshaheena wuxuu ahaa in aan reerkan garab istaagno, intaan hadli karna aan u hadalno, dadkana aan tusno waxay reerkan u baahan yihiin, waxa ka dhiman gurigooda. Maanta neef geel la qalo, la cuno, layska kala baxo, wax ay faa'iido keenaysa malahan. 13 carruur oo ka tagay, qaar waaba weyn yihiin, laakiin lixa ugu darnaada. Lixda ugu daran guriga degan yihiin, waa $400 guriga degan yihiin. Korontaa la rabaa, biyaa la rabaa, ilmaha dugsiya dhiganaya caafimaadkooda la rabaa. Wax u dhaqdhaqaaqa inaan u sameynaan ku tashanay si aan haddiiba anaga intaan u hadalnay ay wax helayaan, annaga afkeena inaan ugu qaylino. Xalay waxaan wacay Ajakis wiilkiisa, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Jacilo waan wacay. Waxaan dhahay, adeer miyaan soo dhawow. Waxaan dhahay, haddii neefgeel lagu keeno maanta lagu qalo, lagaa kala tago, reerka adigay ku sugayaan, maxaad u haysaa? Waxaan u haya malahu yiri, aabana waxa iga taga malahan. Waayahaan dhahay, kolley qof kastoo nool nafsadiisa Ilaaha kafaala qaado waxa ay cuni lahayd. Ka sokoona dad walaalaa leedahay, ehlaa leedahay, qaraabaa leedahay, tolaa leedahay. Waxaan dhahay, aniga qorsheyga wuxuu yahay ilmahaas halaa ka dhigayba hal xabo bajaaj ah, haddiiba loo heli karo in loo sameeyo wax u dhaqdhaqaaqo oo wax siiyo. Adeer wax fiican waa dhahay. Waxaana lambarka eedadaa i siiyaan dhahay, maamada lambarkeeda ka qaata. Waa wacay Farxiyo, waa la hadlay si wanaagsan, wala hadlay, u tacsiyey. Alxamdulilah, arrintii u sheegay, iidana waa iga aqbashay. Cabaar ka bacdiya telefonkii igu soo celisay, waxay tiri, Babajiyo, waxaa maqlay dad Ajakis dhimashadiisa ku qaraabanayo oo dhahayo ilmaha Ajakis waxu aruurinina oo $7,000 aruuriyey aa la iisoo sheegay. Aniga qofkaas magaciisa way ii sheegtay, inaan sheega ma rabo. Hal ceeb haddaa asturto dhah Ilaahay 12 ceeb oo Ilaahay.
Horta koow, hadda ani horta Xamar ma joogi, idinkaa Xamar joogtiin. Laakiin qofka sidaas camal sameeyay, haddeeba Farxiyo magaciisa kuu sheegtay, inaad sheegtidaa waajib ah. Maxaa yeelay qofka markii uu agoon xoolaheeda dhacaayo, uu magacii Ajakis wax ku aruursanayo, in bulshada loo soo bandhigo oo qofkaas layska qabto wax wanaagsan waayo. Wuxuu cunayo wax loogu talagala agoon waay. Inaa qarisid taas ani ma kugu raacsan.
Nimco Haybe hadalka ay tiri waa muhiim, waa wax saxa. Baabajey maadaama uu qofkii loo sheegay uu ma garanaysaaye 100% uu qofkii dee looba caddeeyeyba magaca Ajax inuu wax ku ururinayo, Ajax xaaskiisa u sheegtay. Haddana maaragtay hadallada uu dhihi doono waa dareemi doontaan, laakiin inuu qaryo ma ahayn, inuu qaryo ma ahayn. Taas Nimcan ku waafaqsanay, waxaan isleeyahay waa sax in la qariyo, dee maba ahaba. Haye.
Waa qof la yaqaano kuley. Waxaan dhihi lahay haddii uu wax u aruuriyey, wanaaga ugu aruuriyey, ha uu soo gudbiyo. Telefon lambarkana inta ugu soo qoraayo maamada lambarkeeda ha ka waco, ha waxa u aruuriye ha siiyo. Hadduusan wax u aruurin oo eedan dusha laga saarayana, kulley Ilaahay ogey, bal ha waco, ha u sheego, saas saas ha dhaho. Ani qofkaas la sheegayo wuu isoo wacay, wuu ila hadlay. Hadalka iida i dhahday iyo hadalkiisa markaan isku fiiriyey, qof wax tuhmayo inuu yahay camalaan dareemay ani, sababtoo qof weynaan ahay, 40 sanaan kusii socdaa, waa dareemi karaa wixii qaldan iyo wixii saxan. Marka hadalkiisa waxaan ka dhadhamiyey waxa la sheegaya haba yaraadee wax un in ay ka jiraan.
Ha Baabajey, marka lambarka halkaan usoo saarayaa, qofkii waa la hadlay. Hadalkaas waxaad moodaa inuusan si fiican iswaafaqsanin, laakiin muhiimaddu waxay tahay hadda wuxuu caddeeyey Baabajey markii aan gabadhii wuxu sheegtay, Allah u naxariistay Ajax xaaskiisu, markay Ajax, Allah u naxariistay xaaskiisu, markii ay u sheegtay hebel weeye tiri, hebelkii inuu isaga la hadlay, kadibna uu hadalkiisii haba yaraadeen wuxuu oo lacagtaas la sheegaya $7,000 ah yaysanba gaarin, haba ka yaraadeene, inay lacagtii wax ka jiraan, inay wax ka jiraan. Marka haddiiba qofku uu qof la yaqaan yahay, in aad qarisid maba ahaynba, ceebna maaha, sababtoo ah qof dhaalim ah waxaad sheegaysa hadda haddaad sheegtid oo tiraado qofkaasi ma soo gaarsiin, waxaa imaanaysa boqolaal qof oo weli sii aaminsanaa oo islahaa qofkan wax siiya. Haddii 7,000 ama 5,000 ama 6,000 ama 4,000 ama $1,000 xataa hadduu gacanta ku hayo oo wixii la aamuso oo uu qarinayo oo ku talagalay dee inuu xaqa agoonta cuno, ilaa waa xaq agoomeed hadda, ilaa Ajax ma lehe, agoon baa lehe. Haddii uu ku talagalo inuu cuno xaqa agoonta, inaad qarisid maa, sababtoo ah mid ka weyn oo lagu aaminayaa ka badan inta uu hayo, intaa ka weyn buuna sii cuni doonaa. Dhibaatadaasna adigu qayb baad ku leedahay, waa dhibaato aad geysanaysid, because waad og tahay xaaskiisu dadku waa kala duwan yihiin. Maanta baraha bulshada inta timaado qof la yaqaan sida Nimco Haybe oo kaleeto halkaa hadlaysa ma aha, adigoo kale ma aha, hadli ay mayso, way aamusan tahay, laakiin adigiibay kuu sheegtay. Adigii haddii aad qarisid, haddee adiga laftigaagu ninkiina aad ku tuhuntay weliba hadalkiisii, anigu wax waa ururiyey inuu ku yiri baa meesha ka cad. Haddii aad qarisid waa dembi aad gashay weeye. Agoontaa xaqa laga galay iyo dembiga laga galay, adiguna lug baa ku soo gelaysa hadhow. Aynu ku soconno.
Keenin wuxuu yiri qofkaasaan cod u duubay, kanaan cod u duubay, kulli wax weydiisaan way kan waay. Dad badanaan la hadlay. Waxaan dhahay walaalo soo dhawow, aniga waxaa la ii sheegay dhahay $7,000 inaad aruuriso, weliba aad ku aruurisay Ajakis madaxiisa, Ilaahay ha u naxariistay.
Aamiin.
Kulley wax wanaagaa samaynaysaa.
Duceeyo.
Haddii wax la sheegay ay wax ka jiraan oo aad aruurinaysa, waxaan dhahay lambare leedaa wac ugu tuuran adoo qof biniaadan xaganin, adoo qof biniaadan u khayrin, adoo qof biniaadan u xanaaqin. Waxa aad wanaag ma u samaynayno, wanaaggaa u samaynaysa emoji wac teleefonkeeda, waxaas waa kaasaa dhinteen kugu soo shubaan dheh, walaaltina ma ugu shubaan dhahay. Haddiisan ahaynaan dhahay aad lagu eedeynayo, kulley iska tiraan dhahay, adigana qof weynaad tahay oo
Horta hadday jirto qofka saas sameeyey oo jiroba qof jiro uu yahay, ani waxaan dhihi lahaa inta waxaan ugu soo jeedinaa eedeen iyo dhaleeceen intaba, maxaa yeelay Ajakis ilmihiisa maanta waxay u baahan yihiin garab iyo gargaar, intaba way u baahan yihiin. Ilaaha gargaar bixiye. Waxaan arkaya horta oon rabaa inta inaan uga mahad celiya Astaan TV oo Maxamed Jaceelow shaqo siisay.
Maasha Allah, tabaaraka.
Sabrina.
Maasha Allah.
Ajakis qof weyn waaye.
Sabrina. Ajakis.
Aniga si qaasaan rabaa inaan wixii iyaga aan kala hadlayo Sabrina, waa isla hadalnaa ani afraadka saac. Waan isla hadli doonaa barnaamijyo badan. Waxaan rabaa dhinacaas inaan kala nooleeyo hadduu Ilaahay idmo.
Maasha Allah.
Tan oo hadda lacagta la aruuriyey oo Ajakis laga cunay ilmihiisa, Allah u naxariistee, haddii ay jirto qofka sameeyey wuu qaldan yahay, qof qaldan waaye, xoolo agoon waaye waxaa cunoosid. Ilaahay ka cabso.
Ajakis keligiis naftiisa ma lagala balmin inay dhiman doonto. Annaga dhanaan dhimanayno. Adigaas lacagta islaamid cunayaa dhimanaayo. Maalintaada maalin ay tahay ma ogid. Waxaa laga yaabaa haddii lacagtaas inta aruursatay aad adiga damac uu kaa galay. Waxaan lacag waaye, naf iyo shaydaanaan xiriiro. Haddii ay dhacday in uu damac kaa galo, waxaa laga yaabaa inaad calfan weysto xataa.
Maxaa kale? Hadal intaasaa kuugu filan kan lacagta qaaday. Waxaan leeyahay walaalkeen aynu u kacno, wax u ururinno, si toosana waxa loogu iclaamiyo caruurta agoonta ah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.